Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ka dhaqaaqayaa meel waxaan ku socdaa maanta, waxaan ku socdaa meel baan ku kalahayaa. Saan israabay marka hore wadadeeni caadiga ahayd ee Innis Road baynu maraynaa, Innis Road baynu maraynaa. Marka waa 24, bishu waa 24, waa bishii toddobaad ama Julaay 2025-ka. Waa subax hore, 7dii bay hadda soo dhow dhow. Marka waxaan iska soo qaadayaa laboratory baan tegayaa, dhiigaga iyo waxaasaan iska soo qaadayaa. Mar haddii la weynaado waxa weeyaan inaad caafimaadka la socoto. Marka xiisadii markabkii Puntland qabsatay sidii buu u taagan yahay weli. Waxaad mooddaa inay dowladnimadii inaga fadhiisatay, failed state ayaan ku sifownay. Dowladnimo haabkeedna ma hayno, iska daa inaan ku soconne, haddaas haabkeedna ma hayno. Marka Xasan Sheekhna waxaa la yidhi waxa u dhimanba 19 bilood miya?
Bilood baa u dhiman. Waddankiina wuxuu ka riday qar, qar buu kala dhacay. Qar buu ka riday qar. Qabaa'ilka ku dagaalamaya ma malaynaysa hadda. Gobollada dhexe waa la isku dilayaa. Murursaday iyo Habaar Gidir baa gamta isku joogsaday. Somaliland waa kaay ay ka dhaceen, muxuu ahaayey, dilal. Ayaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dilal toosa ee magaalada ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Daahir Rayaale u ahaan jiray oo ragga lalaaya malaha ah Ciise Muuse oo hadlayaan maqlayay. Marka Allah sahlo, Allah sahlo wey. Waddanka gees ilaa gees wuu ololayaa. Gedo waa taa ay dhibaatadu ka dhacday. Dhibaatadu ka dhacday maaragtay. Somaliland oo tayadu dhibaatadu ka dhacday. Waxaan ujeedaa Gedo dagaalaha ka dhacay oo Beled Xaawo. Marka waa gees ilaa gees abaaraa jira gobolkii Awdal. Saaxiibayaal, gobolka Awdal waa inagu xasuusinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Gobolka Awdal oo gobol dadka degganaay aad u yihiin dad dowladnimada taageersan, Soomaalinimada taageersan. Soomaaliyey, gacan u fidiya walaalaya, gacan u fidiya.
Gobolkaasi waxa weeyaan abaa waxa ku dhacday, abaa waxa ku dhacay gugii baan si fiican ugu diin, inkastoo Soomaaliya oo dhan baa gugu ma sanadkan uu ka ahaa, laakiin gobolkaasaa ugu sii daraa. Ilaa iyo dee gobolka keliya un maaha, gobolka xitaa waqooyi galbeed la odhan jiray, Hargeysa iyo dee xeebaha, xagga xeebaha. Hargeysa xeeb ma lehina, laakiin dee Berbere iyo dhinacaas oo dhan. Xeebaha aduu Berbere iyo dhulkaas iyo xeebta ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Etoobiya dhibaatadu ay taagan tahay. Marka wixii lagu tari karayaa lagu taro, maaragtay. Waddadii Innis baan weli ku jirnaa. Looraa baynu gelaynaa, dabeedna Smythe, dabeedna Russell baynu gelaynaa, dabeedna halkaasaynu Kartaa dheer halkaa ka soo baxday ayaan meeshan tegayaay. Midigta iga xigtaa hadda. Aniga midig u leexday, haddana Russell baan galay, Russell. Marka meelahan gawaadhidan baan hordhigan baan u malayn hadaan meel ka helo. Ilaa halkaasaa ugu dambaysa, dhinaca wixii ka xiga la dhigan kari maayo. Iyagan baan soo dhigan doonaa, meelahan baan soo dhigan doonaa insha Allah. Waan soo leexdanaa. Meelahan haddaan dhigano waan karnaa. Halkaa haddaan dhigano waan karnaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.